Ka baxaysa waa ka baxay walaal.
Sheekeynayo.
Muudka galinaad hadalka waan ku siiyey, waad dhammaysatay, dadka kalaan siinaya, ha soo dhexgel.
Adaa mas'uulkeeda dadkan meesha maanta TikTok waxaa ka qalinaya in yaroo caatifaysan oo qabiilaysan waa soo gaabinay walaal.
Ha haye Saciid, soo soo siida siida.
In yaroo caatifaysan oo qabiilaysan oo dana calooshooda ku socota oo wax raadinaya inay dadkan ummadan ceebtooda kula joogaan. Soomaaliya way jiraysaa, Hargeysana way jiraysaa, badna ma jira Amxaaro imanayo, mucaaradaa meesha jooga. Marka waxaa leeyahay heegay ka xishooda ummadda dhegaheeda. Already meeshan jabhadaha ka abuurmay Somalilaanta, dhaqdhaqaaq aad samaysaan idinku dee Hargeysaa lagu soo gelaya. Marka xishooda ummadda dhagaha ka xishooda.
Eeg horta ma eeg, waxaanu ka hadlaynaa, eeg, bahasha maaha tobgana inaynu ka baxno, Etoobiyanu ka hadlaynaa. Etoobiya eeg, dadka waxaan jirin baa lagu fookinaya. Eeg, iminka nimankan meesha jooga ee xukuumadda inay dadka heesa u daaraan oo ay dadka iminka indhahooda iska jeheeyaan bay rabaan. Horta aan isfahanno. Eeg inaade, eeg horta niikadan socota iyo Garowe nimankana gacal ii xiga oon guri wada, nimankana gacal ii xiga oo ila si wanaagsan iila noolaada. Nimankan la leeyahay Itoobiyaanka la leeyahay, Soomaaliya ayaa laga cararayaa, kuwana la gelaya. Marka dadkan ayaa waxaa laga dhigay durbaan loo tumaya ee ma aha Etoobiya wax diyaara iyo Etoobiya maaha. Etoobiya wax intay iska guurayso oo iska soconayso sida koronkoradii ayaxa meel iska Maya, eeg sida Eeg ha, sida koronkoradii ayaxa meel iska degaya maaha
Dowladda Etoobiya wax degdega ma aha niyow. Wax degdega ma aha Etoobiya.
Warren.
oo ma iskama degayso. Adduunkana sharci baa jira iyo qaynuun baa jira. Way ogtahay Etoobiya indhaha ma haysato, way ogtahay diyaaradaheedii in halkaa la celinayay. Eeg hadda hawada ma soo geli kartid markii la lahaa diyaaradaheedii internationalka, markii la hawada ma soo geli kartid. Bal inaad moodhkayga gal ninkan kale uu hoose.
Muud galday waryahay.
De muudhka
Maxaad uga jeedaa sharci? Bal inaad u kaadiyo inaad
dhulkaadii dhegayso adduunka eeg Etoobiya markay
Shal maro inaad diyaaradaha iska daasho kun ciidamada Itoobiyaanka iska soo gelaya dhulka Soomaalida.
Bal ukaadi inaad ukaadi, anu ma ogin ciidamo Etoobiyaan dadku
Kuwan geda jooga cashuurta ka qaadaya inaad maxaad isku
Qoladan waa qola indhalaba
inaad Inaad bal iikaadi, bal muud gal horta.
fikiraysaa?
Eeg horta Etoobiya diyaaradaheedii markay hawada soo socdeen in la lahaa hawada ka laabta oo amarka dowladda Soomaaliya celinaysa, dhegeyso.
Yaa ka celiyey? Marka ciidamadana Soomaaliya inaga celiyey.
Ar Etoobiya niyo waa la dheere bannaan degay.
De horta horta horta
Shalo marow intaan kuugu daro Etoobiya meel laysku haystay iyo eeg maseer kale iyo dad degdega maaha niyow.
horta horta eeg horta
Dad fikrad leh sa Soomaalida caloosha kuma soo dhex waalan. Eeg wax bisil bay iman, wax bisil mooyaane kuma imanayso.
ma eeg horta
Taa ogaada.
Eeg horta ina eeg horta inaad ila sidii dad waalan mayna. Eeg Etoobiya meel diyaaradaheedii hawada laga celinayo oo la Dee horta dhegeyso, eeg hadda inaad horta isdhegeysano.
Ciidamada waa la celinaya aad leedahay.
Diyaaradaheediiba hawada laga celiyey oo la yidhi hawada laga kala celiyo ha noqda, ay kala jeedinayaan oo indhaha haddaydan basbaas marsan dee waa tii noqonayeen aad arkayseen oo diyaaradoodu dib noqonayeen. Okay, Etoobiya xuduudkan inay Soomaaliya iyo Somaliland ay kala yihiin, Soomaaliya iyo Somaliland ay baarti kala yihiin way aragtaa, laakiin laba dal oo sifa sharciga ku kala go'ay ma aha. Adduunku markaynu haddeer adduunka marka lala dhiilgaraynayo dee qaaradda samanka adduunku yaqaanaa.
Iyo waad
Dee horta dhegeyso, adduunku qaaradda samanku yaqaanaa. Soomaaliya xaggaad u taqaanaa? Bal weydii Soomaaliya iyo Soomaaliya qaarad imika adduunku qaaradda Soomaaliya ayuu u yaqaanaa. Okay, Somaliland si gaara loola macaamilaa. Haddaba weli maynaan kala go'in, miyaynu kala go'nay? Laba dal ma kala ninoo kala eeg horta Eeg inaad eeg eeg horta eeg
Inaad 30 sano halkaa taagan tahay Etoobiya way ku og tahay. Inaanad aqoonsi weli helina way ku og tahay.
Inaad
Eegata.
eeg horta dee u kaadi, eeg horta inaan halka
u kaadiyo. Intaa naga waaweyn hadda maxaa beenta noogu sheegaysan noo lahayn?
dee u kaadi, eeg horta dee maynaan kala go'in, ii kaadi, miyaynu kala go'nay? Bal waxaan iyo dadkan waalida idin haysaa maxay tahay? Sawkan Xasan Sheekh Xasan maalin walba migri sawkan Muuse sawkan maalin walba meega haysto le Xasan waad nagu yaraysan, noo soo kordhi lacagtii laynoo soo wada dhiibay.
Ma iyagaana xukuma nimanku? Wayna xukumaan markaas.
War Suldaan Sharmanow, aad iyo aad baan nii salaamay.
Dee u kaadi dee u kaadi inaan maya qaadane.
Hal daqiiqo ma qaataa?
Muuse sawka halkaa taaganoo edhin maygeennii inuu ka hadlo ciidamadeennii iyo dhismaheennii iyo awlaheennii sawtu meega haystuu lahaa inta lasoo dhibay intaas ahayd. Xasan annagiibuu na musuq maasuqaya. Xasan muxuu noo arkaa iyo intaasuu na siinaya, miyayna qabataa?
Iyo intaas la sine.
Sawka halkaa ka dhowreeyey.
Okay, waa gar.
Eeg dhegayso in adeer maynaan kala go'in.
Idinku taaba mana la
Adeer, ma hadalla
Dee horta
soconin.
ma hadalla adeer.
dee balikaadi inaad maya eeg.
Shan mar waad ku dheeraatay hadda waxaad
Hay ana marba qof iga soo dhexgelaya jeylaan marba qof. Eeg haddaba, eeg haddaba inaadan eeg maynaan kala go'inoo sifa sharci haddaynan kala go'nay Etoobiyaba Muuse inuu maalin dheeli meeg haysto, Xasan u haysto, dee halkaasay ka arkaan oo leeyihiin dhaqaalihii noo soo dhiib. Etoobiya intay iska soo orodo oo Muuse dhaqaalihiiba Xamar kaga xidhan yahay, daf intay soo tirada xamaamta dee halka iska soo dhigan mayso.
Marka Soomaaliya laga soo amar qaadanayaaba calaa ayi xaal aad leedahay adigu.
Beesha eeg hadda De horta dhegayso inaadan eeg, horta dhegayso, horta eeg inaadan sharci eeg, wax caqligaynu ku wada hadlaynaa. Muxuu Muuse meega u haystaa? Ma isweydiisa lacagtan Muuse meega u haystaa maxay tahay?
Inoo dambeeya waa maxay?
Maxaa lacagteennii deeqda adduunku ina siiyo maxaa Xasan Sheikh gacanta u gelinaya? Ma isweydiisa? Ilaa Xasan inama siiyo cashuur Muqdisho laga soo ururiyo maaha e, gaala caddaana ina siise e, maxaa Xasan Sheikh lacagta lagala doonaya akoonkiisa loogu shubaya? Ma isweydiisay sababta? Ma isweydiisay?
Okay.
Maxaa
Waxaad leedahay un adigu
Maynaan kala go'in, eeg, maynaan kala go'in. Baasaboorkii baan isugu keen yaalla, wax badan ba isugu keen harsan, weli maynaan kala go'in. Waa taa maalinba meel lagu wada hadlayo, dakhligii baa hal meel laynagu wada siinaya, akoon keliyaynu wada leenahay, hal furay naga wada dhexe.
Dakhligii baa isku jira.
Dee ukaadi inaad hal ukaadi, eeg hadda, hal furay naga wada dhexeeya, laba dal ma kala maynaan kala noqon.
Haddaynaan kala
Xadku waa xadkii, eeg hadda, xadku, eeg xadku.
Hadalkaa
Weli waa la iska laalaadaa, weli waa la iska laalaadaa.
Waynu iska laadlaan, eeg hadda.
Hadalkaaga xaguu u socdaa, Shalo Marow?
Inaadan
Kala goonay shal maro inaa way kala goonay, mar horeynu kala goonay, adaan ogeyn.
Bal u kaadi inaad u kaadi horta.
Shalo marayo saaxiib yaar laamir
Iikaadi, eeg horta, iikaadi, iikaadi. Hadda maadaa run sheegaya? Inan kalena waynu kala gonay. Muusaa been sheegaya miyaa? Madaxweynihii baa been sheegay.
Sabab anaa ku
Adaan ku dhegaystaa marka madaxweynaha halkaa taagan.
Anaa ku cadeynaya sababta.
Aniga muu naga gal inaadeer, waalima aha inaadeere.
Ood marqaatay in adeer malaha joogso.
Shalo maro laba mirir siin, laba mirir siin. Been baa la iska iibinaya meeshan.
Ukaadi horta inaad waaye, iikaadi, eeg inaadeer.
Hadlina, bal ii kaadi Shalaa Maray dayna haysa.
Eeg waaye dee inaadeer, marba qofka soo bodaya minidisi minidisi. Eeg, waxaan idiin sheegaa, maynaan kala go'in. Etoobiya waxay inoo aragtaa Somaliland si gaara inoola macaamisha, inaynu Soomaaliya iska laadlaadno way aragtaa innaga, laakiin si gaara.
Anaa ku cadeynaya kala goonay inaad ertee dhegeyso.
Waar waxba maynaan kala Warniyo miyaad dee inaadeer ma garanayno inaad caawa adiguna.
Anaa ku sheegay sababtii, dhegeyso.
De maxaad noo sheegtay inaad ma waali ma dhegeysato?
Waxaan ognaad noo sheegi dee, maad nagu shubi.
Warya waalidan kaalay, idinku kaalay, waali cas waaba waali case.
Marow ii yar kaadi.
Yaar laba mirir sii shalo marayo.
Oo la iska laalaadaa un weli wax kala go'ay ma jiro.
Meeshaynu ku kala tagnay.
Waxaana ka hadlaynaa anagu badan ka hadlaynaa Ethiopia.
Ukaadi. Ukaadi.
Laba mirir sii. Beentan la iska iibiyeen doon ka hadalle.
Inaad
Muuse Bixiye Abiy iska iibiyeen.
Okaadi, eeg, meela aynu ku kala go'nay Soomaaliya qofka ii sheegay odhanaya bartaasaynu Soomaaliya ku kala go'nay oo maanta waxba inagama dhexeeyaan, baasaboor iyo dhaqaale midna inagama dhexeeyo. Xadkeenni halkaasuu maraya, qofka ii sheegaya waayo Somaliland gudaheeda.
Madaxweynaha dee ka hadlayeyba dakhliga ka hadlayey maalinta.
War Laascaanoodoo shalay Somaliland haysatay waxaa lagu qabanayay sana dugsiyeedkii itixaamada lagu qabanaya Soomaaliya. Innaga berigii horeba la qaatay, gudahayba hadda inoo soo gashay, hadday gudahayba inoo soo gashay, xadkayba gudaha ka soo gashay haddeer, oo itixaamadeediiba gudaha Somaliland lagu qaadaya oo gudaha inoo soo gashay.
Haddaba Shalo Marow soo gabagabee.
Ha de gudaha eeg, gudaha inoo soo gashayba Soomaaliyadii aynu halkaa ka qaylinaynay ee xadkeenna aanba joogin hadda gudaha inoo soo gashay.
Ee 30-ka sano la kala taagnaadhe.
Haa, 33-ka sano banaanka hadda aynu leenahay.
Cashuurta bilaashka lagu bixinayay. Cashuurta lagu kordhinayay.
Hadda Eeg hadda, sanadkii hore itixaamada Somaliland baa lagu qaadayay gobolka Sool. Maanta sanadkan waxaa lagu qaadayay kuwii Soomaaliya lagu qaadayay, gudaha inoo soo gashay Soomaaliya. Eeg, waa siyaasad xumada innaga gudaheenna ayay tallaabo weli Hadday weli way igu socotaa, laba qori laba faraalaan iskaga haya.
Weli way kugu socotaaba, way kugu socotaa weli.
Markaasi caruuruhu waxay ku leeyihiin waynu kala go'nayoo Waynu kala tagnayoo kanaynu tahayoo, war way nagu soo socotaa, waa innagiiba inagu socotaa.
Jabuuti wax ka asaasaysa.
Soo dhaweynaynaa u kaadi.
Haye shal marow, haddaba waan ku dhegeystaa, dhegeysatay anaa kuu sheegaysaa.
War haddaba hadalkii daynaa.
Ma qof baa jira aaminsan in la kala go'ay?
Laba mirir sii.
Bal qofka bal u kaadi, Jeelaani baa siinaya
Bal horta u kaadiya su-aashan. Qof baa la weydiiyey, ma qof baa aaminsan inay Somaliland iyo Soomaaliya kala go'een?
Maya, u kaadi.
Haye, annaga
Duuliya waaba ku darsan.
Anagu Soomaali kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa Abiy Axmed iyo Muuse Bixi beenta iska iibiye baan ka hadlaynaa anagu.
Muudka gal, qof walba.
Dadkan hadda soo Hadale.
Qof aanan siin, qofkii imika aanan siin anigu inaadan hay hor ordin qof walba Jeylaanayo.
Saacadda ku xidh, ku xidh saacadda.
Kuma xidhayo qof walba muudka iska gal. Maxaa saacad ugu xidhaya? I wareerinaya. Qof walba dee muudka iska galo, muudkaaga anaa kusoo hordhigaya, qaado markaaga. Jeylaaniyow, soo dhawow. Haddaynu kala go'nayna sheeg oo aad aaminsan tahay inaynu kala go'nay, ku soco, sii daa.
Ma jire, ii kaadi, anaaba kaasii xag jirsanay. Iminka adigu waxbaad saas u dhex daadinaysaa. Soomaaliyaan ogolahay, Soomaaliyaan isku jirnaa, Soomaaliyan saan samaynaynaa, Itoobiyaanka ay
Dee Soomaaliya miyaynu kala go'nay? Miyaynu kala go'nay? Miyaynu kala go'nay? Dadka u cadda haddaynu kala go'nay sheeg.
Maya, anigu waan bareeraya, adigu ma bareeraysaa talo marow.
Dee ma sheeke uma baahni, maxaa ma samayna iyo Sidii carruurtii niyow aniga jeylan eeg uma baahni, eeg anigu waxaa uma baahni.
Adigu ma bareeraysaa hadalka?
Sidii carruurtii geedkaasaan ka boodaya ma ka boodaysaa iyo ruwaayada anigu ma jiro. Orod ku fayl haddaba bes haddaba.
Haye.
Muudka iska
Marow, anaa kaaga jawaabay inaad kala goonaan caddaynaya, anaa kula dhegeysan.
Moodka iga gal hadda adigu hadda jeyl haye.
Anigu inaad waan bareerayaa, anaa kula madaxweyneygu waa Xasan Sheekhe, Soomaaliyan aaminsane, Soomaaliyan ka mid haddaan kudhaa ka hor ku raacsantaa.
Fekerkaagay kula tahay adigu de fekerkaaga adigu waxaad fekerkaaga aaminsan tahay.
Xijaab baad noo soo xidhanaysaa, waad ku dhex jirtaa, haddana xijaab baad usha noo war dee naga daa inaad shala mar maasha.
War inaadan adigu taada ka hadalo. Eeg horta aniga xijaab baad ii xidhanaysaa iyo kanaad ii xidhanaysaa. Soomaaliya meeshaynu ku kala go'nay noo sheeg, annagaa kula qaadanayna.
Walaalow, anigu maxaa la yidhahday, Soomaaliya maanta iyadaaba warqad soo saartay horta, oo welilaahi alxamdu, iyadaaba markhaati inoo furtay maanta. Iyadaa warqad waxay ku soo qortay maaragtay inay argagixiso inoo aqoonsatay wixii magaca Somaliland sheegta, argagixiso inoo aqoonsatay, qodobada waaweyn ee amniga lidka ku ah Soomaaliya inagu dartay. Marka inaad erow ama isku dhidhijisa lahayda amba maxaa la yidhahday Somaliland aaminsan.
Inaadeer eeg, waxay soo qoreen iska dhaf. Tooda eeg, eeg tooda, eeg tooda, eeg Jaylaani, sidii nin raga u hadalo waxaad tidhahdaa waynu eeg.
Ra'yigaaga ka hadal.
Raygaaga ka hadalo. Somaliland iyo Soomaaliya halkaasay ku kala hadheen, daydkaasay kala hadheen, waxba isuguma jiraan, baasaboor kama dhexeeyo, dhaqaale kama dhexeeyo, wadahadal kama dhexeeyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Halkaas soo saar, ha igu meeraysan aniga sida shimbir malabke.
Ikaadi, ikaadi, waay waay, ikaadi. Inaad erow, maxaa la yidhahday, markaad leedahay okay, way kala hadheen iyo way wada socdaan, adigu way wada socdaan baad leedahay imanka. Okay, haddaba aan kuu qeexo way kala hadheen waa maxay? Dad kala hadhay, dadku markay isku siyaasad yihiin, labada gobol markay isku siyaasad yihiin, haddaynaan been isu sheegin wey. Adigu waxaa tiri imika way wada socdaan, haa. Dadku markay
Eeg, way wada socdaan. Eeg hadalkaaga, eeg, waynu iska laadlaadnaba kudhi weli maynaan kala
Jiilaani, aad ma fahmaysid waxaana dhegayso. Waryaa Jiilaani, han kuu taliyo ii talin maysid.
Absolute.
Eeg, waxaa sheekadu waxay taagan tahay han kuu taliyo ii talin maysid. Haddaba ii tali, kuu talin maayo. Sida aan ku kala taagnaano ayay taagan tahay sheekadu.
Boqorka u kaadi, eeg maynaan, eeg, eeg, weli way iska laadlaadnaa.
Hadalkaan dhameeyo bal, hadalka hal minut ii daaya.
Bal waay, hadalka waad calaalinaysaa, eedda hadalkaa calaalina kaa soo baxaysa.
Adaa mar walba isoo dhex geliye, igu kalsoonoo i dhegeyso oo hadalka ii daa. Adeerow, haddaynu been isu sheegayno, anigu mabdi'iyan waxaan aaminsanahay dadku marka la leeyahay dadkaasi way kala go'een oo aragti ahaan way kala fog yihiin, macnaheedu waxa weeye dadku kala siyaasad weeye. Qoladaasina waxaasay aaminsantahay, qoladaasina waxaasay aaminsan tahay. Maanta Hargeysa iyo Muqdisho dabcan cid kastoo adduunka way ogtay inay kala siyaasad weyn. Haddaad meelaha waxaa ka leedahay dee kole inaad waa aragtidaada. Maanta xaaladdu halkay taagan tahayna waad arkaysaaba. Maanta u dambeysay golihii fulinta Muqdisho fadhiisteenoo maxaa la yidhahdaa, inagu soo dareen qodobada kuwa ugu sarreeya amniga qaranka Soomaaliya kullidka ah gooni goosatada, iyagoo inoogu yeedhaya. Dadkaasi dad wada socdana maaha, dad isku siyaasada maaha, dad mabda wada aaminsan maaha. Heerkay taagan yihiin waad arkaysaa. Maanta heer waxay taagan yihiin in Jabuuti xataa maaragtay nimankii niman looga yeedhay, nimankii meelaha wareegi jiray, oo in halkaa laftigeeda wax lagu karkarinayo Ilaahay baa og, laakiin in wax lagu karkarinayana waad arkaysaa. Mabda ay maanta Soomaaliya qaadatayna waad arkaysaa. Inay leeyihiin inay maanta Hargeysa gudaheeda iyo Burco iyo Berbera dhalinyaro weliba Maxaa la yidhahdaa dadkii yani ugu aragtida dhawaanta lacag loo soo dirayo weliba wariyaal u badan yihiin Hargeysa Ordo Media microphone qaata oo dadka soo wacyigelinaya laleeyahay. Yani dagaalka socda baad arkaysaa inaad erow shalow mar waxba haysnabin, qolooyinkay dhegeysanaya waxba haysnabina. Laba aynu kala dooranno, laba meesha inoo yaalla, labada meesha inoo yaalla waxa weeye mucaarad iyo muxaafid.